Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan joognaa Daar Alcilaaj, Daar Shifaa. Halkan waxaa ila jooga aabbo oo runtii maaragtay lugaha ka cabanayo oo ka cabanayo moogtahay xanuun oo hurda la'aanta. Alxamdu lilah. Ha marka jirkiisa habeenkii mu seexan jirin, jirkiisa aad buu u kululaa oo uu isku buuqi jiray. Hadda waa maalintiisii shanaad ama lixaad baa lii sheegayey yaa la keenay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Hurdadii ilaa 2 cisho way usoo noqotay. Allahu akbar, Ilaahay mahadiisa, hurdadii way usoo noqotay. Wakaa wejigiisa aad u ka qurux badnaaday. Insha Allah waxaad ogaataa Qur'aankii ayuu u fadhiyaa, ayuu dhegaysanayaa. Ilaahay baa ku caafi doona insha Allah Qur'aanka. Lugahana waxaan rajaynaynaa inuu ka kaco oo xanuunkii hayay insha Allah Ilaahay ka qaado yaa rabbi alcaalamiin, dabayshii taabatay. Walaalayaal, isdaweeya oo Qur'aanka isku daweeya insha Allah. Haddaad rabtaan inaad nala soo xidhiirtaan, waxaad nagala soo xidhiirsaan Daar Shifaa, Daar Alcilaaj, Sito Hodan, maaragtay Balbala, Jabuuti insha Allah. Haddii kalena WhatsAppka ayaa insha Allah adigoo gurigaaga joogo, waddankaaga joogo, ayaan insha Allah online Qur'aan ku saaraynaa WhatsAppka hadduu Ilaahay ma fiicantaada soo maahayn. Alxamdu lilah, oo fiican yahay maasha Allah. Maalintuu imanayeen halkan uu ooyey, Qur'aanka ayaa gubayay maasha Allah, wixii ku dhex jiray Qur'aanka ayaa u dawaa. Khayr baa nii rajiya walaalayaal. Videoga haddaad aragtaan share gareeya. Jazaakum Allah khayr wa baaraka Allah fiikum. Haddaad u baahan tahay online WhatsApp ayaan kuu saaraynaa adoo gurigaaga joogo, carruurtaada iyo maaragtay waxaad ogaataa walaalaha muslimka oo dhan, adoo gurigaaga jooga ayaan Qur'aanka ku saarayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.